Asalaamu calaykum. Soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonaa bisha labaad ee ilmaha markii ay dhashaan. Waxaa jira video hore aan kaga soo hadalno oo ka hadlaya bisha koowaad ilmaha maxaa isbedel ku yimaada. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa bisha labaad ee ilmaha markay dhashaan kadib maxaa isbedel ku imaada iyo maxaa noloshooda kusoo siyaada. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aana soo booqataa, subscribe noo saar, gambalelkana furo si fiidiyoyada cusub kusoo gaaraan. Haddii aad familka ka tirsan tahayna, like noo saar, asxaabtaadana usii share garee. Soo dhawaada. Koritaanka ilmaha markii uu dhasho, miisaankii uu ku dhashay caadi ahaan bil walba cunugii sida dabiiciga ah waxaa ku siyaada 750 garaam ayaa ku siyaada. 750 garaam ayaa la rabaa inay cunuga bil walba ku siyaada caadi ahaan korinshaha caadiga ah marka laga hadlayo. Kasoo qaadoo kale haddii cunugaada 3 kiilo uu ku dhashay, haddii 2 kiilo bar uu ku dhasho kale, haddii 3 bar uu ku dhashay, hadduu 4 kiilo ku dhashay, inta badan ilmaha waxay u badan yihiin 2 kiilo ilaa 4 kiilo inay ku dhashaan ay u badan yihiin. Laakiin sida dabiiciga ah waxaa waaye cunuga inuu 3 kiilo, 3 bar meelahaas inuu ahaado ayaa wanaagsan sida dabiiciga ah. Marka hooyada waxaa la rabaa inay xisaabisaa cunuga miisaanka uu ku dhashay, bil kasta inay ku dartaa 750 garaam, ayna xisaabisaa cunuga miisaan ay saartaa. Marka xisaabta saxda ah ee la rabay iyo miisaankiisa maxaa isbedel ah. Haddii isbedelka uu yahay inuu wax yar cunuga miisaankiisa uu ka badan yahay, haddii uu intii uu ku dhashay ku dartid 750 garaam, qiyaasta kuusoo baxday xisaabta markaa calculator ahaan xisaabisid, waxaa la rabaa miisaankan cunuga aad saartid haddii wax yar ay ka badato wax dhib ah ma lahan, laakiin haddii wax yar ay ka yaraatana wax dhib ah ma lahan. Laakiin haddii isbedelku wax badan aad dareemi sidoo kale in cunuga ay badan yihiin wixii ku ziyaada ama ay yar yihiin wixii ku ziyaado kale, markaasoo kale waxaa u baahan tahay in dhakhtar caruur ah aa aragtid si loo ogaado maxaa sababay koraanshaha saa'idka ah ama koraansho xumada yar ee cunuga uusan koraynin, maxaa sababay in la ogaado. Markaas waa in baaritaan lagu sameeyaa. Cunuga bisha labaad waxaa la rabaa in dhirirkiisa uu ahaado 50 ilaa iyo 58 senti ayaa laga rabaa cunuga dhirirkiisa inuu ahaado. Oo ilmaha 50 ilaa 58 ayuu senti u gaaraa dhirirkooda markay yihiin bisha labaad. Xagga haddii naasnuuga la yiraahdo kale, ilmaha bisha labaad markay ku jiraan wax saas ah ma qaataan oo kale, oo caano saas ah oo kale ma qaataan. Cunugu wuxuu ku filan naaska, xataa haddii hooyada naaskeeda uu yaryahay oo kale caanaha, laakiin cunugu uu naaska qabsan karo, uu inuu naaska nuugi karo uu fahansan yahay, waxaa wanaagsan in hooyada naas kaliya ay siiso, ayada ay biyo badan cabtaa oo maalintii 3 ilaa 4 liitar biyo ah oo kale inay cabto waaye, si uu naaskeeda caano fiican u yeesho, cunugina uu ugu dhargi karo, caanihii caadiga ahaan ay kaga maaranto. Waa 3 liitar ilaa 4 liitar laga rabaa maalintii oo dareer ah inay cabto, ama ha u cabto casiir ahaan ay u shiidatay ama si kale ha u cabto, inay intaas cabto ayaa wanaagsan. Haddii laakiin sababo jira awgood cunuga uusan naas nuugeyn oo kale, oo in caanaha caadiga gasac loo qasay ay tahay, halkii mar cabirkaas cunuga labada bil jir uu cabi karo waxaa waaye 90 ilaa 120 ayuu ka cabi karaa. Markii masaasada cabirkeeda ku cabiraysid, hadaa masaasad siinaysid oo kale, oo cunuga 2 bil uu jiro naasna uusan nuugeyn oo kale, soddontaba ku imaatay, cunuga halkii mar wuxuu qaadan karaa 90 ilaa iyo 120 ayuu qaadan karaa. 3dii saacadoodba hal mar ayuu qaadan karaa cunuga. Cunuga haddii 90 ama 120 hal mar u qasid, 3 saacadood kadib haddana uu u baahan yahay in haddana 90 ilaa 120 kale aa u qasid 3 saacadood kadib. Haddii uu naas nuugayana 3 saacadood kadib ayuu cunuga hal mar qaadan karaa. Markii 2 bil ay jiraan hurdadooda ma nidaamsano oo hurdadooda way yar tahay, oo waxaa badan soo kackicitaankooda. Oo cunuga hooyada hadday rabto xataa inay hurdadiisa nidaamiso, bisha labaad uma fududo in hurdadiisa la nidaamin karo, ma fududo. Oo cunuga ilmaha hurdadooda waxaa la nidaamin karaa markay gaaraan bisha saddexaad oo kale, bisha saddexaad markay u dhalato oo kale ama ay usii dhamaanayso, markaas cunuga hooyada hurdadiisa way nidaamin kartaa. Laakiin cunuga bil iyo 2 markuu yahay way adag tahay in cunuga hurdadiisa aa nidaamiso ama kuu suurtagelayso. Waxaa wanaagsan in hooyada waxyaalahan kafayga iyo shaaha iyo kale haddii cabayso inay iska daysaa, liana ilmaha uma fiicno oo caanaha naaska ay u raacayaan, noloshooda iyo koriinshahooda iyo hurdadoodaba uma fiicno, oo waxyaalo badan ay dhib ah ayay u leeyihiin ilmaha. Saxarada caadi ahaan ilmaha labada bil jiro Isku mid maahan ilmaha saxaradooda, waa laba ay u qaybsantaa. Ilmo waxaa jira halkii maray wax nuugaan oo kale ama caana cabaan ama unaas nuugo kale cunugii uu saxaroonayo. Ilmo waxaa jira maalintii hal mar saxaroonayaan oo kale, iyo waxaa jira ilmo isbuucii hal maalin saxaroonayo. Saddexdaba dabiici waa. Haddii cunugaada markastuu cunto cuno uu saxaroodo ama 24 saac kasta hal mar uu yahay ama isbuuciiba hal maalin uu yahay, intaba dabiici waa. Laakiin calool adayga cunug waxaa la dhihi karaa xaalad calool adayg ayuu ku jira oo saxaradiisa adag waxaa la dhihi karaa cunuga. Haddii cunuga markuu saxaroonayo kale uu isriixayo, isma jiirayo aa aragtid, saxaradiina ay xanuunjinayso oo cunugii uu ooynayo kale aa aragtid, ama uu isbuuc la dhaafay uusan cunugii saxaroonayn, markaas ayaa waxaa la dhihi karaa labadaas xaaladood cunuga calool adayg uu qabaa. Laakiin inta kale oo kale, xataa haddii cunuga isbuuci gudihiisa 7da maalin gudahood hal maalin saxaroonayo, calool adayg lama dhihi karo oo waa dabiici. Cunuga 2da bil jir wuxuu hurdi karaa 24 saacadood, wuxuu ku hurdi karaa 14 saacadood ilaa iyo 17 saacadood, laakiin xiriir ma ahan oo waxaa badan go'itaankeeda. Waxaa laga yaabaa inuu 2 saacadood hurdo uu soo kaco, saacad uu hurdo uu soo kaco, 3 saacadood uu hurdo uu soo kaco ayaa laga yaabaa. Marka wuxuu cunuga hurdi karaa 14 saacadood ilaa iyo 17 saacadood ayuu 24 saac ka seexan karaa, laakiin ma ahan wax xiriirsan oo nidaamsan ma ahan. Waxaa laga yaabaa maanta saacaddii uu hurdo, berri inuu isla saacaddii hurdina laga yaabaa, ama kahor uu hurdo ama kadib uu hurdo, li'aana ma nidaamsano hurdadiisa. Mida kale oona hurdadiisa nidaami karin waxay tahay calooshiisa oo yar, li'aana cunuga 3 bil markuu soo gaaro calooshiisa xoogoo yar koriinshaha sameysa. Hadda cunuga 3dii saacadoodba hal mar ayuu qaadan karaa, laakiin cunuga markuu 3 bil soo gaaro 4tii saacadoodba hal mar ayuu qaadan karaa. Calooshiisa way weynaatay oo xaddi fiican oo caano ah uu ku joogi kara muddo 4 saacadood uu qaadan karaa. Laakiin hadda markuu jiro 2 bilood, cunuga waxay u badan tahay 3 saacadood, 2 saacadood, maadaama calooshiisa ay yar tahay inuu caano qaata, kadib haddana uu gaajoodo, haddana soo kacaa. Marka hurdadiisa waxyaalaha aan nidaami karin waxaa kamid ah oo kale in cunuga calooshiisa ay yar tahay, in hooyadii kafay ama shaah oo kale ay cabitaankiisa basataa. Markastoo hooyada shaah iyo kafay ay cabitaankooda badisaa, cunuga hurdadiisa iyo qalqal ayaa galo. Markastoo cunuga hurdadiisa qalqal gashana, cunuga korinshihiisa wuu xumaadaa. Korinshaha ilmaha waxyaalaha 90% ka qayb qaata waxay tahay cunuga hurdada uu helayo. Haddii cunugaada hurdadiisa ka fikirtid oo cunugaada hurdadiisa ay nidaamsan tahay, walow hadda 2 bil aan nidaami karin oo 3 bil wixii ka dambeeya cunug la nidaami karo, laakiin hooyada hurdada cunuga hadday nidaamisaa, cunuga korinshihiisa wuu hagaagaa. Haddii la dhaho xagga wax arag oo kale, haddii la dhaho ilmaha cunuga markuu 2 bil jiro wax saas ah ma arki karo oo kalarada si fiican ma u kala saari kariyo. Bisha saddexaad marka la gaaro oo kale ay u badan tahay inay ilmaha kalarada ay wax kala arki karaan oo kale, ilaa iyo wax yar oo kale aan saas ugu sii fogeyn wejigooda ay arki karaan oo kale, ay wejiyada kala aqoonsan karaan, hooyada cunuga uu aqoonsan karo, aabaha uu aqoonsan karo, ilmaha yaryar la dhashay uu aqoonsan karo. Laakiin ma ahan aragga fog, weli muusan gaarin. Aragga dhow wax ka arki karaa, kalarada wax yar bisha saddexaad kala fahmi karaa. Laakiin hadda bisha labaad marka la joogo, kalarada saas ma u kala saari kariyo, wejiyada ma fahmi kariyo, aragiisa xataa si somehow marka si loo fiirsho ma ahan clear, ma ahan oo nadiif ma ahan, si fiican aragiisa wax ma u kala saari karo. Marka intaan ayaan kusoo gabagabeyneynaa bisha labaad maxaa isbedel ku yimaada ilmaha, maxay u baahan yihiin, intaan ayaan kaga soo gabagabeyneynaa. Xagga qabeyska haddii la dhaho, cunuga isbuuci laba mar ku filan in loo qabeeyo, li'aana maalin kasta qabeyska ah kor qaleel ayay laga yaabaa in ilmaha qaar ka qaadaan. Marka isbuuci laba mar ayaa ku filan. Bambarka ilmaha marka uu saxarado kale ama uu kaadiyo aa ka bedelay, sidoo kale tiishka qoyan oo kale ilmaha markay bil iyo laba jiraan uma fiicno, oo haddii biyaha badanna cunuga lagu dhaqayo uma fiicno. Haddii maro yaroo adiga aa nadiifsato jilcan oo soft oo kale aa haysatid aa kaga tirtiraysid ma ogi, laakiin xagga oo tiishkan qoyan oo kale cunuga markuu bil iyo laba jiro uma fiicno oo dhibaatooyin ayuu u leeyahay. Haddii cunugaada adi aadan ku arkin, maybe dhibaato khaasan inay tahay, maybe inuu adi Ilaahay cunugaada kaaga badbaadiyay, laakiin caafimaad ahaan cunuga bil iyo laba markuu jiro suufkaas tiishka yarkaa qoyan uma fiicno. Laakiin hadduu 2 bil uu kasii bato kale caadi waa, wuu qaadan karaa. Xagga qabeyskan laba jeer ayaa ku filan isbuucii oo dhan. Intaan ayaan kusoo gabagabaynaynaa muuqaalka. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ama soo booqataa, subscribe noo saar, gambaleelkana furo si fiidiyoda cusub kuusoo gaaraan. Haddii familka ka tirsantaana like noo saar, asxaabtadan usii share garayso. Dhawaada.